Dhammaan dukumentiyadii ku saabsanaa xisaabaadka, ku saabsanaa dhulka, ku saabsanaa shaqaalaha, ku saabsanaa gaadiidka, ku saabsanaa dhulka danta guud, guryaha dowladda iyo dhammaan wixii xogahoo la socotay. Waan isla soo aragnay guddoomiyaha, waana isla soo saxiixannay. Waxaan rabnaa marka hadda inaan isku wareejinno. Waxaan hortiina yaalla oo halkan yaallana waa sabroloogooyinkii dhulka danta guud. Halkaa waxaa taalla 41 sabroloogo oo dhul ah oo dan guud ah oo meelo kala duwan ah. Halkanna waxaa ku jira dukumenti 112 boos oo laga jaray ama dhul oo dan guud loo jaray oo iyaguna qoraal ah oo naqshadoodii wata. Waxaa kaloo ku jirta dhulka xuduudda ay leedahay dhulka danta guud, maxaa la yidhaahdaa, lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub. Marka guddoomiye, wasiir, guddoomiyaha igaga wareeji xilka adigoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan markhaati ka ahayn inta dukumenti halkan ku jira, wasaaradda arrimaha gudaha markhaati kac bay ka ahayd iyo sidii loo kala saxeexday intaa uu sheegay iyo in ka badan oo halkan laga xusi karaba. Markaa mudane guddoomiye, la wareeg isna gacan qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay wasiirka iyo duqore caasimadda. Oo ujeedaan hadda fayl weyn baa lay dhiibay, laakiin wixii ku jira gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yahay guddoomiyuhu.